Maxamed Ibraahim Aadan Qabo waa guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa saaka booqasho ku tegey dugsiga dhogolayaasha ee magaalada Burco, waxaana ku weelinayey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, waxayna mid mid usoo galeen fasalada uu ka kooban yahay dugsiga dhogolayaasha ee magaalada Burco. Ugu horreynta ardayda iyo macallimiinta dugsigaas ayaa warbixinno siiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdigiisa.
Maanta waxaa noo farxada inaan soo booqdaan maamulkii gobolka iyo golaha deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Baad booqashadaynu yimaadeen waa booqash taariikh oo booqashana ilaa doonin. Iskuulka dhagoolayaashu waa iskuulka keliya ku yaala gobolada bariga oo dhan. Iskuulkan wuxuu leeyahay guddi waxbarashu leeyahay. Guddoomiye, waxaan ka codsanaynaa inaad fariya naga gaadhitay madaxtooyada. Adiga ayaa magacaaban, adaa gobolka wakiila. Guddoomiyaashana aad iyo aad bay noola soo shaqeeyeen. Waxa weeye fariinta aan kuu dhibaynaa, marwada waxay noo ballan qaaday inay ku dari doonto $30,000 oo farsamada gacanta inay ku dari doonto ayaa noo ballan qaaday. Annagu ma gaadhi karayno, laakiin gobolka adiga ayaa ka wakiila. Waxaan doonaynaa adigu inaad fariintii naga gaadhsiiso. Waxay kale hore dowladda nooga ballan qaaday bas labaad. Bes keliya ayaanu leenahay. Baska hadduu maanta shabo meelaan cirtina heli mayno. Guddoomiye, qusaa badan leh in wax laga qabto ardaydii fasalkiiseeda ku dhamaynayaan. Waxaan doonay farsamada gacanta loo sameeyo, farsamada gacanta in loo sameeyo.
Runtii carruurta dareenkooda saaka lama sheegi karo. Iskuulkan waxaa la bilaabay 2006-dii, ilaa iyo maanta uu shaqeynayaa. Sideed galaas buu ka kooban yahay. Galaaskii sideeda sanadkan buu imtixaanka u fadhiisanaya oo markii ugu horreysay arday dhagoolayaal ay ka baxayaan gobolka Togdheer. Iskuulkan waa iskuul baaxad weyn, gobolada bari oo dhan buu u shaqeeyaa.
Aniga oo ka mid ah ardayda dugsiga dhogolayaasha Burco oo magacaygu yahay Cabdidaa Ismaaciil Maxamed, maanta barisaabka iyo maayarka iyo madaxda gobolka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waa laga maarmaan, waanaan ilaawi karin.
Aad baan kuu waan ku garanayaa mara badan waxaan ka arkay TV-ga, ka arkay adoo howlo badan qabanaya, adoo shaqeynaya wax badan. Marka markii kugu horeysay iskuulkaas soo bartay, waad mahadsan tahay. Aad baan kugu mahadcelinaa. Dhagoolayaasha iyo dadka dhagaha qaba waa isku mid.
Ka maamul ahaan ay ka go'an tahay sidii ay hiil iyo hooba isula barbar taagi lahaayeen dugsigani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Magaalada Burco, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Runtii aad iyo aad noo farxad gelinaya inaanu soo booqanno iskuulka dhawalayaasha Burco, waana waxyaabaha ku qiiro gelinaya da'yar weliba badankooda ay walaalayiin oo wax dhiganaya waxna qoraya oo Ilaahay laxaadkoodii mid ka mid a waaye. Sidaa uu sheegay maayarku, waa baadi doonaynaa, waananu raadinaynaa baska labaad ee insha Allah. Ta kale, ballanqaadka marwadu uu ninkaa dhawale macalinka maamuluhu sheegay, marwadu way fulisaa waxay ballan qaado. Aamina Waris wax horena waa ammaan badanna waa ka sheeganaysaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fariinta inaan gaarsiiyo madaxweynaha iyo marwadaba ballanqaadkooda inay si ay u fuliyaan insha Allah. Waxaa kaloon idin ballan qaadaynaa in sanadkan ardayda ka baxaysa standard 8 inay nasiib u heleen inay technical institute loo bilaabayo ayaan ugu ballan qaadayna inay galaan oo ay farsamo yaqaaniin noqdaan inta ugu horreysa kasoo baxda caalamka. Sidaa uu sheegay mayor, waa special needs, dadka u baahan had iyo jeer waa caring gaara la siiya, waa la care gareeyaa. Wax fara badan oo aanay hataa helin, waayo jaamacaday ka baxaan qaar indhoolayaalo. Waad ogeedeen wasiirkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha ee Ingiriiska wuu indhoolaabu ahaa oo indhaley. Cidaan wax baran karin, cidaan wax qori karinna ma jirto. Waanay farxad gelinayaan inankii yaraa farta quruxda badnaa ee ku qorayay boardkiisa soo dhaweynteedii. Waan soo dhaweynaa lahaa, annaguna waan dhiiri gelinaynaa dowlad ahaan. Siyaasadda guud ee dowladduna waxay ku salaysan tahay dadka noocaas oo kale in la taageero. Waananu taageeraynaa, oo iskin garab taagaynaa, idinka mid baanu degmo iyo
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maalmihii ugu dambeeyey kormeero kala duwan ku kala bixinaya goobaha bulshada iyo dugsiyada. Cabdisakaronto, Space Channel, Burco.